Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caaw waxaan inii wadaa laba qiso oo aad u cabsi badan. Aad baadna ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo qortaan fariimaha quruxda badan. Waan ogahay qaarkiin waxaad jeceshihiin qisooyinka saxaraaga, cirfiidka badanaa, laakiin dee qisooyinka saxaraaga sida lagu helo way adag tahay. Haddaad heshidna qiso fiican oo tab ah oo aad isleedahay dee saaxiibada way ku soconaysaa, inaad heshid baa adag, laakiin waxaan isku dayi doonaa in aan kusoo dadaalo. Sidoo kale waxaad ku darsateen muuqaalada dhaadheer inaad sii jeceshihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa hadda kadib muuqaalo dhaadheer inaan inii soo gudbin doono iyo qisooyin xul ah oo aan wakhti geliyey. Wax badan ayaan isku dabaridi doonaaye, iska dulqaata. Baryahan qisooyinkan 40 40-ka iyo 30 30-ka ah u dulqaata. Wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynaya halkeeni saac in aan ku soconno haddii aan howlo iyo mashquul iga soo gelin. Saasay tahay, waxaad ogtihiin dee aniga Xismaal oo keliya ma codeeyo, janaal kalea jira aan qisooyin soo geliyo, Iftiin Show baa soo geliya. Marka labada janaalba maalin kasta muuqaal bay iga doonayaan. Sida darteed waxay u baahan tahay inaan waqti u kala sameeyo, jadwalkana aan u qurxiyo si muuqaaladu ay noqdaan kuwo tayo leh, idinkana dee qisooyin xallad leh oo aad u macaan aad u heshaan. Haddaba saaxiibayaal, yaana warkaynugu daaline, qisooyinka aan inii wado aan inii bilaabo. Ka hor laakiin intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisooyinkan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisada koowaad waxay ka imaanaysaa dalka Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 2005-tii, nin la oran jiray Eric Martin oo u dhashay gobolka Maine ee dalka Maraykanka waxa uu ka shaqayn jiray warshad waraaqadaha samaysa, waxaana uu ka shaqaynayay muddo 20 sano ah. Isagoo warshaddaa ka shaqaynaya, dhaawac ayaa wuxuu ka soo gaaray lafdhabarta. Markii uu tegay mid ka mid ah hosbitaallada, waxaa loo sheegay dhaawaca lafdhabarta ka soo gaaray inuu yahay dhaawac aad u daran, neerfayaashiisa ay dhaawac soo gaareen, sidaa darteed uusan awood u sii lahayn in uu sii shaqeeyo, haddana uu sidaa naafo ku noqday. Hadda wuu socon karaa, waa caadi, laakiin waxaa lagu yidhi haddii aad wax culus qaadid ama foorarka aad badisid, ogow gebigaagaba naafo ayaad noqonaysaa oo waxaad awood u yeelan weynaysaa in aad lugahaaga ku socotid. Sidaa darteed wax culusna ha qaadin, sidoo kalena iska badaa inaad shaqaysidba. Shaqada halkaa ku jooji. Haddii aad isku dayid inaad shaqaysid, naftaada ayaad halis gelinaysaa. Eric Martin marka waxa uu qaatay taladii dhakhaatiirta, waxaana uu go'aansaday in uu sidaa shaqada uu kaga fadhiisto, isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa la wadaagaya xaaladda daran ee caafimaad ee soo wajahday. Markay aragtay xaaskiisa Shali Martin ninkeedii Eric inuu xaaladdaa ku sugan yahay, dee gurigii biil baa loo baahan yahay, wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabbi lahaa. Si darteed waxay go'aansatay Shaali in ay ayadu shaqayso. Markaa waxay bilowday in ay shaqo raadsato. Sidii ay shaqo u raadinaysay, waxa ay shaqo ka heshay magaalo la yidhaahdo Bolimara. Magaaladaasi meel mii ah ayay ku taallaa, waana magaalo yar. Dadka degan qiyaastii waxay gaarayaan 1200 oo qof oo keliya. Maadaama halkaa ay Shaali shaqo ka heshay, qoyska Eric waxay ku khasbanaayeen inay u guuraan magaalada yar. Qoysku waxay ka koobnaayeen afar qof: Shaali iyo Eric iyo labadooda carruur ah, wiilkooda iyo gabadhooda. Markaa way soo tageen, halka ayay u soo guureen, guri ayayna ka kiraysteen. Badanaa guryaha magaalada dhexdeeda ah waa la degnaa, marka guri magaalada ka yara baxsan ee dhanka miyiga ku yaalla ayay kiraysteen. Gurigaasna wuxuu ahaa guri go'doonsan. Markaa kuley go'doonsan, halka guryo kale ay u dhowaan lahaayeen, yacni isaga dhexda wuxuu kaga jiray kaymo ayuu kaga jiray, weliba cufan oo dhirtoodu aad madaxa iskula jirto. Mana jirin waddo fiican oo la maro, xataa waddo ay dadku maraan ayaa meesha ku adkeyd. Si darteed Eric waddo ayuu khasab ku samaystay oo gaarigu maro. Ninkan Eric la dhaho ugaarsade hore ayuu ahaa, sida loo ugaarsado aad buu u yaqaanay, qoryo fara badan ayuu lahaa. Laakiin xaaskiisa Shiili oo aanan jeclayn ugaarsiga xayawaanada, qoryihii oo dhan guri ayay kaga xirtay ah guriga ay degan yihiin bannaankiisa.
Yacni meel maqsin ah oo alaabaha qadiimiga ah iyo waxyaalaha aan muhiimka ahayn lagu kaydiyo. Marka halkaasay qoryuhu ku riday oo kaga xirtay, waxayna ku tiri, "Adeer, waxaan kuu sheegaa, qoryaha taataaban ha la soo bixin. Dadka magaaladan waxaa dhici karta ugaarsigii waxyaalaha inaysan jeclayn, annagana ay hadhowdii dhibaato noo arkaan haddii aan xayawaano ugaarsanno, yacni xayawaanaha dadka inta ka ugaarsatid." Haye buu yidhi. Sidaas ayuu go'aanka u qaatay Erik. Ugaarsigii uu jeclaayay waxaasoo dhanna wuu iska dhaafay. Gurigiisa ayuu iska fadhiyey, xaaskiisa ayaa u shaqaynaysay. Qiyaastii muddo sannad ah halkaa markii ay degnaayeen, habeen habeenada ka mid ah, Erik iyo odaygeeda Shaali waxay fadhiyeen balakoonka guriga. Balakoonku waa badanaa guryaha dabaqyada ah leh, meel yar oo guriga, yacni meelaha la degan yahay ka yara baxsan oo guriga oogadiisa ah oo lagu yara nasto, sheexa iyo waxyaalaha lagu cabo weeye. Waa iska barxad yar ama baradan yar, laakiin xagga sare ku taalla. Soomaali ahaan waa iska balakoon, micno kale aan ku micneeyo ma jirto. Haddaad taqaaniinna dhanka hoose commentiga micno kale aad u garanaysaan igu soo qora. Markaa balakoonka ayay fadhiyeen, kafee ayay iska cabayeen, way sheekaysanayeen. Ayagoo sheekaysanaya ayaa Shaali waxay aragtay iftiin ka imaanaya gees ka mid ah ama dhinac ka mid ah kaynta. Iftiinkaasi marka wuxuu u jiraa boqolaal mitir. Shaali ayaa ninkeeda Erik ku tiri, "Erigoo, iftiinka eeg." Erik baa wuxuu yidhi, "Waxay la tahay in ugaarsi uu halkaa ka socdo, kooxa ugaarsata ah ay halkaas ka ugaarsanayaan. Marka waa inaan xayawaanada ka celinaa." Isla markaa wuxuu u dhawaaqay Erik wiilkiisa Siin oo ku yidhi, "Inakeen, kooxaha ugaarsatada ah ayaan meesha ka eryeynaa, si sharci darro ah ayay u ugaarsanayaan." Erik iyo wiilkiisa Siin way israaceen. Markii meeshii iftiinka uu ka imaanayay ay u dhowaadeen, iftiinkii dhan ayaaba ka lumayba. Meel uu ka baxay kaale sheeg iftiinka arkayeen. Markii ay iftiinkii waayeen oo ay islahaayeen dib u soo laabta, waxayba dareemeen wax geedaha dhexdooda ka sarqamaya, aad u malaysid dhinacooda in uu socdo. Way istaageen Erik iyo Siin, dhinacyada ayay eeg-eegeen, laakiin waxay garteen waxaa geedaha dhexdooda soconaya xayawaan uun in uu yahay. Meesha ayay iskaga soo tageen, guriga ayay ku soo noqdeen. Arrinkaa muddo bil ah kadib, Erik gabadhiisa Chelsea iyo saaxiibkeed Nathan ayaa waxay bilaabeen in ay kaynta iskaga dhex lugeeyaan, ayagoo eeyahooda ay la socdaan. Eeyuhu hadba dhinac ayay u ordayeen. Cabaar markii ay socdeen, meel buur ah oo yaro taag ah ayay koreen. Wax yar markay buurtaa sidaa u koreenba, waxay arkeen god buurta dhankeeda hoose laga qoday. Godkaasna waxaad mooddaa god si ula kacaa loo qoday, alwaax iyo caws ayaa lagu daboolay. Nathan waxa uu godkaa dhexdiisa uu ka maqlay guux aad u malaysid in shay godka dhexdiisa uu ku jiro uuna rabo bannaanka inuu u soo baxo. Markaa Nathan iyo saaxiibtii Chelsea meeshii ayay ka istaageen, waxayna bilaabeen ayda in ay u diraan si ay aydu u soo hubiyaan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, aydii ruuxoodii ayaa baqay in ay godka agtiisa ay u dhowaadaan. Markastay ayda diraan oo amraan, aydi ma dhaqaaqayso. Waxay ahaayeen kuwa cabsanaya. Nathan iyo Chelsea ayagoo yaaban oo xataa aan hubin waxa meesha ku jira ayay dib u soo noqdeen, oo waxay isdhaheen, dee meesha aydaasu ay diiday meel ciyaar ciyaar ah maahan, ama bahal baa ku jira ama waxyaalaha halisa meesha ka jira. Kolba meesha inay wax ka khaldan yihiin ayay fahmeen. Dib ayay waxay ugu soo noqdeen ayagoo bad qaba gurigii. Arrinkaa dhowr bilood kadib, Erik iyo Shaali oo mar kale fadhiya balakoonka gurigooda, kafayna cabaya, waxay dareemeen habeenakan inuu habeenada kale uu ka duwan yahay. Sida caadada ahayd ee habeenada kale ay ku yaqaaneen muusan ahayn, sababtoo ah wax dhawaaq shimbiro ah ama ci xayawaan ah oo dhanka kaynta ka imaanaysa ma jirin. Kayntu waxay ahayd mid aamusan, xataa jabaq yar dhankeeda kama imaanayn. Jawgu wuxuu ahaa mid degan, habeen mugdiyaana way ahayd. Shaali iyo Erik waxay dareemeen in ay wuxuun ay khaldan yihiin, kayntana dee dabeecad noocaasa aysan lahaan jirin. Shaali ayaa kacday, waxay bilowday toosh weyn ay haysatay inay dhanka kaynta ay ku ifiso. Marka ay tooshkii kaynta ay ku ifisay, kaynta bartamaheeda waxay ku aragtay, oo weliba dee kaynta marka laga soo baxo dhanka gurigooda ah, shan xayawaan aysan weligood noocoodoo kale aysan arag. Shantaa xayawaan waxay u egyihiin xayawaanka yeyda, laakiin yeyda dee waa xayawaan yar qaab ahaantiisa.
Laakiin shantan xayawaan markii yeyda loo eego, yeydu agtooda waxba kama noqonayso. Shan xayawaan oo aad u waaweyn ayay ahayd. Shanta xayawaanna waxay soo eegayeen guriga Eric iyo Shaali. Shaali ayadoo naxsan ayay ninkeeda Eric waxa ku tiri, "Bal Erigow, waxaanaan arkayo ma indhahayga mise anigaa ismoodsiiyey?" Eric baa ku yidhi, "Xaaskaygii Shaali, maxaad aragtay? Bal tooshka meeshaan ku iifinayo eeg," bay ku tiri. Eric wuu kacay, wuu eegay, wuxuu arkay shanta xayawaan oo xajmigoodu aadka u weyn yahay. Eric markaa wuu argagaxay. Xayawaanada noocan ah xagee ka yimaadeen? Makayntan ayay ku nool yihiin? Labadoodii oo wada sheekaysanaya murmaya, hal mar shantii xayawaan ayaa dhinaca guriga xawaare aad u sarreeya ugu soo orday. Eric iyo Shaali waxay markiiba ka kaceen meeshii, waxayna u soo carareen qaybta hoose ee guriga. Markiiba waxay bilaabeen daaqadaha iyo albaabada oo dhan in ay xiraan. Waxa uu rabay Eric inuu qoryihiisii raadsado, laakiin nasiib darro waxa uu soo xasuustay in hubkiisii xaaskiisu ay ka xaraysay, kuna xaraysay maqsinka bannaanka ku yaalla, uunan awood u lahayn wakhtigan in uu bannaanka u baxo. Haddii uu bannaanka u baxana halis uu la kulmayo, sidoo kalena uu haysan dee wuxuu naftiisa iyo nafta qoyskiisaba uu ku difaaco. Shaali waxay u carartay dabaqa sare. Halkaas waxaa ku sugneed gabadheeda Chelsea iyo wiilkeeda. Labadoodii ayay u degtay, waxayna tiri, "Qaybta hoose u soo dega, kaba soo dega dabaqa." Marka labadooda ay soo dejinaysay, ayadu waxay bilowday in ay dib u eegto bal xayawaanadii bannaanka taagnaa, ayadoo ka eegaysa dabaqa sare mid ka mid ah daaqadaha uu leeyahay. Waxayba aragtayba shantii xayawaanba in ay barxadda guriga hortiisa ah ay ugu jiraan saf. Aad u malaysid gurigan in ay weerar ku soo qaadaanba in ay rabaan, halkaasna waxaad u malaysaa in ay ku tashanayaan. Arrinka ka yaabiye ayaa ah, markii xayawaanada dherarkooda iyo xooggooda aragtay Shaali way isku naxday, waayo xayawaanadan qaar ka mid ah laba lugood oo keliya ayay ku taagan yihiin, oo maba leba afar lugood, laba lugood baa lagu taagan yahay sida bini aadanka camal. Dherarkooduna waxa uu gaarayaa qiyaastii 8 fiid ama 2 mitir iyo bar. Bal ka waran markaan anagu aragno dee qof 2 mitir ah ayaan dhahnaa qofka wax ka dheer mama jiraanba, hebel isagaa dadka ugu dheer. Bal ka waran haddii uu hortaada yimaado xayawaan 2 mitir iyo bar ah? Adiga 2da mitir qofkii ahaabaa dherarkiisa ka yaabaneed. 2 mitir iyo bar xayawaan dherarkiisu gaarayo, dee ciyaar ciyaar maahan xayawaankaas. Guriga dayrkiisaba waxaa dhici karta 2 mitir ilaa 2 mitir iyo bar inuu noqdo. Sidaa darteed xayawaanka markay arkeen intaa dherarka la eeg, Shaali iyo qoyskeedii naxdin iyo cabsi ayaa isku darsantay. Qof walboo qoyska ka mid ah aad buu cabsanayay. Waxa ugu cabsi yaraa Eric, sababtaa Eric maadaama ugaarsado ahaa, xayawaanadana aqoon u kala lahaa, badanaa kaymaha iyo meelaha uu tegi jiray. Waxa uu yidhi, "Xayawaana kan xayawaan la mid ah weligiiba ma arag, indhama saarin." Eric marka wuxuu dareemay isagoo xayawaanada eegaya meel yaroo dalool ah ka eegaya oo daaqadda qaybta hoose ka mid ah in xayawaanadii ay dib u gurasho ay sameeyeen. Markii uu dayaxu soo baxay, waxaadba mooddaa xayawaanada kuwa iftiinka ka cararaya. Markaa waxa uu go'aansaday Eric in uu dibadda u soo cararo si gaarigiisa weyn oo ah nooca alaabaha lagu qaado albaabka guriga uu ugu jaro, si xayawaanadaasi albaabka guriga aysan u soo jebin, waayo gurigaasi guri alwaaxyo ka samaysan weeye. Haddii shantan xayawaan isku soo qaadaan albaabka, hubaal mid ka mida ayaa albaabka jebinaya. Xayawaanaduna waa xayawaano aad u xoog waaweyn, awoodna u leh albaabka guriga in ay dusha ka maraan. Eric marka markuu bannaanka u soo baxay, si tartiiba ayuu dhanka gaarigiisa ugu dhaqaaqay. Markuu gaariga u dhowaaday, waxa uu dareemay iftiin dhankiisa soo qabanaya. Markuu eegay, waxabuu u arkayba xayawaanadii oo dhankiisa u soo jeeda. Xayawaanadaasi indhahooda xataa waxaa u malaysaa inuu iftiin ka baxayo. Indhahooda iftiin guduuda ayaa ka baxaya. Eric naxdinta uu ka naxay xayawaanada, furihii ayaa ka dhacay. Waxa uu isku dayey furaha inuu hahaabsado oo dhulka uu ka raaraadiyo, laakiin markuu furihii sidaa u eegay oo is yidhi soo qabso, saasay tahay marna xayawaanadu eegayey, marna furaha dhulka kaga dhacay ayuu eegayey. Wuxuuba arkayba mid ka mid ah xayawaanada oo labadiisa lugood ku taagan oo dhankiisa u soo ordaya. Eric markaa waxa uu dareemay inuusan awoodin inuu furahan qaato, gaarigana uu fuulo. Si darteed Eric waxa uu dib ugu soo ortay Dhanka gurigiisa si uu naftiisa u badbaadsado. Waa uu soo cararay. Nasiib wanaag xayawaankaasi ma qaban, laakiin wuxuu ku sigtay in xayawaankaasi uu gacanta ku dhigo. Isla markiiba xaaskiisa oo le ilbaabkii u furtay, "Soo gal Erik, soo carar, soo carar," ayuu siduu u ordayay ilbaabka galay. Kadibna ilbaabka ayay xirteen. Alaabihii guriga yaallay oo dhan ayay ilbaabkii hor dhigeen si aysan xayawaanada u soo jirin. Laakiin xayawaanku wuxuu isku dayey inuu albaabka soo jebiyo. Ayagu bahalka weynaanta badan cabsida ay ka qabaan, raashin guriga wuxuu u yaalay, kuraas, wax walba albaabkay hordhigeen. Qoysku habeenkaa waxay noqdeen kuwa go'doosan, xaalkooduna aad u adag yahay. Mar kaste albaabka si xoogan ayaa loo garaacay. Xayawaanku intuu gadaal u boodo ayuu hore isku soo qaaday, ilbaabkana isku soo tuurayay, ilaa albaabka uu ku dhowaaday heer uu gudaha u soo jabo. Markay arkeen Erik iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa Shaali in xaalku adag yahay, suuragalna ay tahay xayawaanadan in ay gudaha soo galaan, ayagu jikada ayay galeen. Wixii jikada midiya yaallay, faasas ay qoryaha xaawada ku jajabsan jireen, waxaasoo dhan ayay soo qaateen si haddii xayawaanadan ay gudaha u soo galaan ay dee hubkan midiyahaasi faasaska ay iskaga difaacaan. Halka laga rabay aydina dee inay qoyska difaacdo, aydii dabaqa sare ayayba aadeenba ayagoo baqaya. Halkaas ayay ayagu waxay ka dhigteen fariisin, yacni halka ayay ku gabadeen habeenkaa oo dhan. Shanta xayawaan ee cabsida badan qoyskaa waxay dhigeen hurdo la'aan. Xayawaanaduna albaabka garaacayeen, ayaguna albaabka ayay difaacayeen si xayawaanadaasi aysan gudaha ugu soo gelin. Xayawaanaduna waxay u muuqdeen kuwo aanan qusanayn. Albaabka ayay si xooga u soo garaacayeen, xataa daaqadaha ayay bilaabay inay soo garaacaan. Erik iyo xaaskiisii carruurtii qaylo, "Na caawiya, yaa bannaanka jooga, war garabna siiya." Laakiin cid caawisa maba jirinba, sababtoo ah guryaha tuulada uma dhoweyn. Si darteed taleefanadoodii ayay la soo baxeen. Waxay isku dayeen in ay caawimaad helaan. Cidda ugu dhoweyd ayay waceen, laakiin cidna kama qabanayn. Waxaa gargaarka ayay waceen. Markii waxaa gargaarka degdega ah ay waceen, taleefanadoodii khadkii baaba shaqayn waayeyba oo xumaaday. Erik iyo xaaskiisii carruurtii markay arkeen in gurigan la soo jebinayo, dee albaabka hore xayawaanadan sida u garaacayeen si xoogan ay tahay, ayaguna aysan awood u lahayn inay difaacaan, dhammaantood waxay isugu tageen dabaqa sare si ay halkaas ayagu markay xayawaanada soo galaan ay difaaca uga xirtaan. Dabaqa sare marka albaab buu leeyahay. Albaabkii dabaqa sare ayay soo xirteen. Kii koowaad way ka soo tageenba oo waxay isdhaheen dee xayawaanadan dabaqa sare maadaamayna soo gaarayn, albaabka koowaad markay soo jebiyaan, ka labaad hadday yimaadaan iskaga celiya midiyaha iyo faasaska. Marka xayawaanadaasi ayaguna dagaalkoodii ayay halkaa ka wadeen. Albaabka ayay si xooga u garaacayeen, way xoqayeen ilaa laga soo gaaray subaxii waagi uu ka baryey. Waagii markii ay ka baryey, Erik iyo xaaskiisa carruurtiisa waa la soo jeeday. Habeenkaa lisma gelin. Daaqadii ayay fureen si tartiiba, xayawaanadii ayay eegeen, mise wax xayawaan ah oo bannaanka jooga haba yaraatee ma jiraan. Taasina waxay caddaynaysaa xayawaanada xale joogay oo dhan inay carareen markii ay qoraxdu soo baxday. Erik iyo qoyskiisiiba bannaanka ayay u soo baxeen, waxayna bannaanka ku arkeen raadad aad u waaweyn iyo ciddiyo iyo timo dhulka lagaga tegay oo dhulka yaalla. Arrinka kaleoo ka yaabiya ayaa ah derbiyada guriga oo dhan way xoqnaayeen, oo waxaa la rabay derbiyada xataa guriga in la soo jebiyo. Haddaysan qoraxdu soo bixi lahayn, Erik iyo qoyskiisaba lama arkayn. Erik iyo qoyskeedu waxay la yaabeen xayawaanada noocan ah waxay ahaayeen. Xayawaanada yacni gurigan isku dayay inay jebiyaan, gidaarada ay xoqaan, waxay yihiin way garan waayeen. Ayagu markay arkeen xaalka meeshan inuu sidaa u daran yahay, waxay go'aansadeen in ay meeshan iskaga tagaan. Naxdinta iyo cabsida aadka u weyn ee habeenkaa la kulmeen ma ahayn dee mid gurigaa loo sii joogi karo. Dhacdada darteed qoysakan waxay ka dhigtay in ay si deg deg ah guriga ay iskaga soo guuraan. Gurigaa marka aagga ku yaalay oo dhan way iskaga soo guureen. Mid ka mid ah guryaha magaalada bartankeeda ku yaalla ayay degeen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna dhacdadan oo kale mar kale lama kulmin. Wixii xayawaanadaasi ahaayeenna ilaa hadda lama yaqaan. Yey ayay u ekaayeen, laakiin qaabka yeyda way ka weynaayeen. Dadka magaalada deganna markay weydiiyeen, annagu waxay dhaheen xayawaano noocaas oo kale ah weligeen maba aragba. Xayawaanadaasi marka ma xayawaano jina ayay ahaayeen, ma xayawaano kale oo aan horay loo arag may ahaayeen, ilaa hadda Lama garanayo. Ee adiga ahaan, saaxiib daawade, xayawaanadaasi maxay kula ahaayeen? Maxaad ku qiyaasi kartaa oo aad isleedahay alleele xayawaanadaasi waa waxaas iyo waxaas? Fariintaada dhanka hoose ee commentiga noogu reeb. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii koowaad. Hadda waxay noo bilaabanaysaa qisadii labaad. Waxaan u jeedaa inaad soo yara daasheen. Qisada labaadna waa qiso yaabkeeda wadata. Wax yar nasta, nafisa, kadibna qisada labaad dhegaysigeeda isku diyaariya. Haye, waad nasateen. Qisada labaad ayaan bilaabaynaa. Taariikhdu markay ahayd bishii lixaad sannadkii 2019-kii, waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Bella oo cimrigeedu uu yahay 18 sano jir. Gabadhu sannadkaa waxay dhammaysay sannadkii koowaad ee jaamacadda. Kadib fasax yar ayay heshay, waxay ku soo laabatay guriga qoyskeeda oo ku yaalay magaalo yar oo ku dhex taalla buuraha dalka Faransiiska. Gurigooda marka agtiisa waxaa ku taallay kayn aad u weyn. Kayntaasna Bella tan iyo carruurnimadeedii ayay si fiican u taqaanay. Meesha ay kaynta ugu jeceshahayna waxay ahayd kaynta dhexdeeda hara yar oo ku taalla. Haradaas ayay mar kaste ay gurigooda ka soo tagto ay imaan jirtay. Harada ayay iska dhex dabaalan jirtay. Mararka qaarkood way iska daawan jirtay. Hare qurux badan ayay ahayd, qaab qurux badanna u samaysan. Bella marka waxay go'aansatay, maadaama guriga ehelkooda soo aaday, muddana ay halkaa ka maqneed, magaalo kalena ay jirtay, intaysan guriga aysan tegin in harada ay sii marto. Harada marka markii la tegayo waxaa qasab ah gaariga in meel kaynta dhexdeeda ah lagaga tago, sababtoo ah haradaa ma jirto waddo uu gaari mari karo oo gasha oo sidaasna harada lagu tegi karo. Waxaa qasab ah qofku kaynta meel ka mid ah gaariga inuu kaga tago, kadibna lugtiisa uu ku caanamaalo oo lugeeyo, lug harada uu ku tago. Gabadhani marka siday u socotay kayntii ayay timi, waxayna soo gaartay meeshii baabuurka la dhigan jiray. Meesha ayay dhigatay, kadibna jidka harada loo mari jiray ayay bilowday in ay u lugayso. Jidkaasi marka waa jid yar oo dhuuban oo xayawaana ay sameeyeen. Socodka ay harada u soconayso qiyaastii wuxuu qaadanayay 2 saacadood. Maadaama ay muddo ka maqneed halkan, ayna ahayd muddo kadib marka ay soo laabatay maalintii ugu horreysay ay kayntaa dhex qaadayso, weliba ayadoo lagu guda jiray xilli xagaa ah. Markii ay u soo dhowaatay Bella haradii, haradii agteeda ay soo istaagtay, waxay maqashay cod ka imaanaya gadaasheeda. Codkaasi waxaad u malaysaa sida shay sarqamaya, sidii gambaleel iskuul oo dhawaaqaya oo aad u malaysid meel inuu ku xiran yahay. Ayadu way yaabtay, dhinacyada ayay eegtay, laakiin waxay dareentay codkaasi inuu meel fog uu ka imaanayo. Ayadu waxba kama soo qaadin, waxay tidhi waxaa dhici karta dabaysha xagaaga iyo waxyaalahaasi in uu keenayo. Marka ayada kayntii ayay iska dhex socotay, harada ayay rabtay dhankeeda shishe in ay tagto, ayada oo lugteedii sii wadata. Qiyaastii 15 daqiiqo kadib waxa ay dhulka ku aragtay xayawaan yar oo ah dee xayawaanka rahda oo dhulka yaalla oo dhintay. Dhimashadiisu layaab ma lahayn, ee waxaa la yaab laheyd xayawaankaas madaxa ayaa laga gooyey, waxaana caddeed madaxa in midi loo isticmaalay, mana lahayn wax uur ah, taas oo muujinaysa in mar dhoweyd xayawaankan la dilay. Bella oo xoogaa cabsatay lana yaabtay dee qaabka xayawaanka loo dilay ayaa dhinacyadeeda eegtay, waxayna u gudubtay dhankii kale ee harada. Markay haradii wax yar daawatay, sanqartii ayaa mar kale ku soo laabatay. Ayad waxay tiri, waxaan kugu soo laabanaya intaysan dhibaata kugu keenin, meesha isaga bax. Bella way soo tagtay, gaarigeeda ayay ku soo laabatay, way soo kaxaysatay, gurigoodii ayay tagtay. Gurigoodii markay tagtay ehelkeedaa soo dhoweeyey, farxad bay la qaybsatay, way iskala joogtay. Muddo toddobaad kadib ah, maalin maalimaha ka mid ah, saacaddu markay ahayd 6dii maqhribnimo ama fiidnimo, Bella waxay go'aansatay xilligaa in ay haradii ay dib ugu laabato oo ay tagto. Haradii baa qabatay oo sidii sheexii oo kale ayay u qabatayba. Dee qof hadduu meel jecel yahay, meesha toddobaad 2 toddobaad markuu ka maqnaado inuu soo arko ayuu jecel yahay. Bellana marka waxay go'aansatay in ay haradaa tagto, isla markaana gaarigeeda ayay soo kaxaysatay. Markii ay soo gaartay meesha gaariga la dhigi jiray, jidkii ayay gaariga dhigtay, kadibna waxay bilowday in ay lugayso. Cabaar markay lugaynaysay, roob ayaa soo curtay aad u xoog badan, onkodkiisana wata.
Marka ay dareentay in uu roobku yahay mid xoog badan, waxay go'aansatay in ay dib u laabato, waayo roobka xoogga badan dhexdiisa maysan awoodin in ay ku socoto. Marka ayay istiri, intii roobku kugu soo badan lahaa, saas ay tahayna meeshu ay mugdi kugu noqon lahayd, maadaama qoraxdu xilliga ay godkeeda gashay, madowguna uu sii badanayay, iftiinku yacni uu sii baaba'ayay, mugdiguna uu soo kordhayey. Ayadu isla markiiba dib ayay damacday inay usoo laabato. Way soo kala jiiraysay, dhanka baabuurkeeda ayay soo aaday. Ayadoo si deg dega u socota, waxaaba ka hor yimi arrin aysan malaysanayn. Arrinkaasi wuxuu ahaa, madaxa ayay geed hoosta ayadoo maraysa shay ay ku dhufsatay. Marka ayay bilowday shayga ay madaxa ku dhufsatay in ay eegto. Markii ay eegtay, waxay aragtayba xayawaankii rahda ahaa ee maalintii ay arkaysay dhulka yaalla madaxiisa la gowracay, isagoo geedka ka lusha, madaxuna uu ka go'an yahay, ayada madaxeedana ku dhacay. Markay xayawaanka aragtay, gabadhii aad bay u naxday, saa'idna way u cabsatay, waayo xayawaanka dee geed baa laga soo laalaadiyo, xarig baaba lagu xirayba. Waxay dareentay qofka xayawaanakan xarigga ku xiray ee geedka ka soo laalaadiyey in uu meelahan uu ka dhow yahay, ayadana uu rabo in uu dhibaateeyo. Dhinacyada ayay iska eegtay, waxayna bilowday in ay cararto. Intay ordaysay, waxay maqashay dhaqdhaqaaq ka dambeeya, aad u malaysid in ay cid daba ordayso. Haddana waxay maqashay codkii gambaleelkii ay maalintii maqlaysay. Beella cabsidii ayaa ku siyaaday. Waxay dareentay in maanta ay ku gacan jirto, ayadana kayntan lagu ugaarsanayo. Beella haddana waxay maqashay cod loogu yeerayo magaceeda, kaynta ruuxeedana ka imaanaya. Codkaas aad u malaynaysid in uu u dhow yahayba. Ayadii markaa taleefankeedii ay wadatay ayay deg deg ula soo baxday, oo waayo meesha gaarigeeda uu yaallo wuu ka fog yahay. Muddo hal saac ku dhowaad ah waa inay u sii orodaa. Marka masaafada intaa leeg intay jarayso, waxay istiri ugu yaraan waa lagu qabanayaa. Si darteed intaan lagu qaban ka hor waa inaad taleefon iska hormarisaa. Markiiba taleefankeeda ayay la soo baxday, waxay wacday aabbaheed ayadoo oynaysa kana codsanaysa inuu kaynta si deg dega u soo galo oo ayada uu badbaadiyo, xaalad adagna ay ku sugan tahay. Aabbaheed codkeeda markuu maqlayay, Beella taleefankeeda codkan ayaa ka agyeerayay. Beellana waxay ku dhawaaqaysay, "Aabbe i badbaadi, aabbe i badbaadi." Kadib taleefankii Beella ayaa go'ay. Aabbihii hadalkaa markuu maqlay, isla markiiba baabuurkiisii oo guriga ag yaallay ayuu soo kaxaystay, wuxuuna soo aaday dhanka kaynta. Markuu kaynta gudaha u soo galay, waxa uu bilaabay Beella taleefankeedu inuu waco. Beella ayaa ka qabatay ayadoo oynaysa oo leh, "Aabe, halka ayaan joogaa." Marka taleefanka ayay ugu tilmaamaysay halka ay joogto. Isagoo taleefankii kula hadlaya dhinacee ku sugan tahay leh, taleefankii ayaaba go'ayba. Marka uu waayey gabadhiis taleefankiina uu go'ay uu kula hadlayay ku hagaysay, waxa uu bilaabay codkiisa inuu adeegsado. Uu bilaabo in uu qayliyo, "Gabadhaydii xaggee joogtaa Beella? Ilaa hadal, aabbahaba kaynta ku sugan, ha baqin." Beella laakiin siday u cararaysay, xataa dhinacay u ordayso ma taqaan. Cabsidii intay ka tira badatay bay hadba dhinac isku qaadaa. Jihadii ay ka soo gashay kaynta, ayadoo kaynta weliba dee si fiican u kala taqaanay, cabsidaa daran awgeed kayntiibaba kala garan weydayba. Jihaday ka soo gashay way ka luntay, maadaama wakhtiguna wakhti habeena ahaa. Laakiin nasiib wanaag, dayaxa ayaa wakhtigaa soo baxay. Iftiinkii dayaxa ayaana kayntii ifiyey. Iftiinka waxaa la odhan karaa Beella nafteeda ayuu badbaadiyey. Waxaa aragtay iftiinkii dayaxa markuu sidaa u soo baxayba qof aad u dheer oo madow oo dhex taagan kaynta dhexdeeda, weliba halkay u ordaysay. Qofkaasna dhexda waxa kaga xiran wax aad moodo gambaleel, oo markii qofkaasi dhaqaaq yar sameeyaba gambaleelka ayaa yeeraya. Saas ay tahayna qofkaas Beello masaafo ahaan waxay u jirtay 50 tallaabo oo keliya. Haddii ay wax yar hore usii socon lahayd, ayaday qofkaas toos bay u kulmi lahaayeen. Beella xajmiga iyo weynaanta dherarka ee shaqsigaa hortaagan ayay la yaabtay, waxayna bilowday in ay isla markiiba soo kala wareegto, ay meeshay ka timina ay u cararto. Markii hore horey bay u cararaysay, gadaal ay u cararto, ayadoo qaylinaysa ee leh, "Aabe i badbaadi, aabe xaggee joogtaa?" Aabbaheed markaa waxa uu maqlay cabaadka iyo qaylada gabadhiisa. Waxa uu bilaabay kayntii in uu dhanka codka gabadhiisa uu ka imaanayo uu ordo Oo dhaho, "Gabadhaydii waa ikan, xaggan u soo carar, xagee joogtaa?" Siduu ugu qaylinayay, codkeedana xoogga u saarayay, Bella nasiib wanaag waddadii saxda ahayd ayay ku soo dhacday, dhanka baabuurkeeda ayayna u soo urortay. Waxaana uu dareemay aabbaheed dhanka baabuurka kaynta la dhigto in gabadhiisa codkeeda uu dhanka uu ka imaanayo. Si darteed dhanka ayuu u orday. Siduu u ordayey gabadhiisa ayuu la kulmay ayadoo rafaadsan, daalka diifta ka muuqata aad yaabaysid, kabaheeda xataa ka soo carartay, lugaheedana uu dhiig uu ka da'ayo. Ayadoo dhiiggan lugaheeda ka da'ayo maba dareensaneenba, cabsida ayaa ka tira badnayd. Dee qofku markuu cabsanayo uu naxsan yahay, haddii xataa lugtiisa ay go'an tahay ma oga in ay go'an tahay ilaa uu nasto meel fadhiisto. Markay cabbaar nasatay oo meel fadhiisatay oo ay argagaxsaneed, xataa aabbaheed markuu ku dhahay, "Gabadhaydi maxaa kugu dhacay?" ay xataa sheegi weydu waxa ku dhacay, buu yidhi, "Naso." Biyo ayuu siiyey. Markay cabbaar fadhiday ayay waxay ku tiri, "Aabe, waxaan la kulmay shaqsi sidaa u dheer, sidoo kale waxaan arkay raah ay madaxeedu go'an tahay." Adigu waxay la kulantay oo dhan bay aabbaheed u sheegtay. Aabbaheed meesha ayuu ka soo kaxeeyey, gurigii ayuu geeyey, lugihii ayuu wuxuu uga sameeyey dhayn, first aid buu u sameeyey, lugihii buu u dhayey, dhiiggii buu ka joojiyey. Maalintii xigtay markii la gaaray, booliska ayuu arrinkii la wadaagay. Booliska ayaa kaynta yimi, waxayna bilaabeen in ay baaraan, laakiin siday u baarayeen booliskii waxba lama aysan kulmin. Bella waxay sheegtay marka boorso ay wadatay, alaaba ay ku wadatay, in ay kaynta kaga soo tagtay. Boorsadaas lama helin. Sidoo kale Bella waxay tilmaamtay xayawaan qoorta uu ka go'an yahay, geedna ka soo laadlaada. Xayawaankaasna boolisku lama kulmin, si kasta u baareen ma aysan helin. Hal shay oo keliya ayay boolisku kaynta ka heleen. Shaygaas wuxuu ahaa shaati kaynta dhex yaalla, shaatigaasoo ah mid aad u weyn, ballaaran. Shaatigaasi marka wuxuu ahaa shaatiga ay raggu ay xirtaan. Shaatiga arrinka layaab kale ayaa ah dhagax hoostiis ayuu ku jiray. Boolisku marka waxay sheegeen kayntaas in uu ku jiray qof dhimirka ka xanuunsan, oo dee xayawaanakan waxaan ay sheegayso Bellana uu isagu dilay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah, qofka dhimirka ka xanuunsan, xataa hadduu kaynta qof dhimirka ka xanuunsan uu joogo, dee in qofkaa lasoo helo ayay ahayd. Boolisku caddeeyaan qofkaas ayuu ahaa, waan soo helnay. Qofka dhimirka ka xanuunsan ay ku eedeeyeen kaynta in uu joogay, qofka xataa lama soo helin. Boolisku ma waxay rabeen sidii ay kiisakan si deg dega isaga soo afjaraan in ay dee waxyaalaha khayaaliya kiisakan ay ku salleeyaan, sida qof dhimirka ka xanuunsan oo kale ayaa kayntaa joogay, waan weynay, sheeko noocaas iskaga salleeyeenba. Laakiin xaqiiqo dhab ah oo cad inuu qof dhimirka ka xanuunsan kayntaa uu joogay in kale ma kala caddayn. Dadka degnaa magaalada yar oo buuraha ku ag taallana kayntaa kuma arag ayay dheheen anagu qof dhimirka ka xanuunsan. Dadka qaar marka waxay dhaheen kayntaa waxay Bella kula kulantay bini aadan ma ahayn ee jin ayay ahaayeen. Laakiin caddayn saxa oo lagu sallayn karo waxan ma jirin. Keliya hadalka booliska ayaa la qaatay. Waxaa la yidhi nin dhimirka ka xanuunsan uunbaa halkaa joogay. Booliskuna arrinka dee si faahfaahsan oo sax ah oo cad uma caddayn. Sidaa darteed Bella go'aan ayay qaadatay maalintaa wixii ka dambeeyey, kayntaas iyo haradii ay jecleed dib oo dambe uguma aysan noqon in ay halkaa tagto. Haddii xataa ay ka imaanayso magaalada iyo jaamacadda ay dhigato, soo aadaysa magaalada yar ay qoyskeedu degan yihiin, keenta aagaarkeeda ma marayn, meel ka fog ayay keynta maraysay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadii labaad ayaan soo gaarnay. Adiga ahaan saaxiib daawade, wixii Bella dhibay ma bini aadan bay kula ahaayeen mise jin ayay kula ahaayeen? Sidoo kale haddii aad ku jir lahayd booska Bella, ma Bella go'aankay qaadatay baad qaadan lahayd oo kayntaa dee mar dambe dib uguma soo noqoteen, mise waxaas caadi baad ka soo qaadi lahayd, dib baad ugu laaban lahayd? Fikirkiinu waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisooyinka inaad ka hesheen oo ay ina xiise geliyeen. Waxaynaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan sida maalinlaha ah aan channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooya kulan dambe. Maca asalaama.